Wadamadii cambaareeyey ficilkii sharci darrada ahaa ee xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, Egypt iyo Turki iyo Jabuuti ayaan ogeyn saaka. Waxaa kusoo biiray wadamo aada u tiro badan. Waxaa kusoo biiray Arab League, wadamada Carabta ah ama Isutagga Carabta oo dhan baa kusoo biiray. Waxaa kusoo biiray ururka GCC da oo ah Khaliijka, Duwal Khaliij. Laba ka mida waxaa la filayaa inay ka bixi doonaan oo jebin doonaan heshiiskaas, laakiin waa la cambaareeyey. Waxaa gaar u cambaareeyey dalka Sacuudi Arabia. Waxaa iyaguna si gaara u cambaareeyey dalka Jordan. Waxaa cambaareeyey African Union oo weliba si adag uga jawaabay madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadamada Afrikaanka ah oo dhan. Waxaa iyaduna sidoo kale cambaaraysay ururka Islaamka Congress, waxaa la dhahaa Organization of Islamic Congress, isutagga ururada wadamada Muslimiinta ah ama ururada Muslimiinta ah oo isutagooda iyaguna cambaareeyey. China iyaduna waa cambaaraysay iyo wadamo kaloo badan. Arrintaas iyo culayskaasi waxay keentay inay dib u gurasho sameeyaan cid alla ciddii diyaar u ahayd inay Israa'iil daba gasho, oo ay ka mid tahay Maraykanku. Waa sugaynaa down the road. Trump iyagaa iskale, Epstein iyo bela lagu hayaa, sida Soomaalida oo dhan fara looga wada hayo baa isana fara laga hayaa. Wuu aqbali doonaa, laakiin ma aha hadda, wuxuu yidhi diyaar uma ahi. Intaas markaan kaga gudbo update-ka, waxaa kaloo jira A3+ shir deg dega ayaa waxaa loogu yeeray Security Councilka, waxaana u yeeray A3+, saddexda Afrikaanka ah iyo Guyana, saddexdaas afartaasa laisku dhahaa A3+. Mondaydu dhacayaa shirkaasi. Waxaa kasoo bixi doona cambaarayn la cambaaraynayo Israa'iil xadgudubka ay ku samaysay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, kow waxaan la hadlayaa Ciro, su-aalaan weydiinayaa. Ciro, waa adiga dabaaldegaye, maxaa ku dabaaldegtay? Maxaa ku guulaysatay? Beentii aad 34 sano dadka ku wadeen, been kaloo aad 34 sano kusii wadaan baad u heshay. Ictiraaf baan helay. Aan ku weydiiye, nimaan waxba haysan, faaqidu shay laa yucti, nimaan waxba haysan wax ma ku siin karaa? Nimaan xool haysan hadduu ku yidhi xoolaan ku siinaya, ma wax lagu farxo lala boodboodaa? Isagoo ictiraaf ma haystaa ninka aad ictiraafka ka raadisay? Muxuu kaga duwan yahay tii hore ku ictiraaf rabtay inay ku ictiraafto oo ahayd Taiwan? Muxuu kaga duwan yahay Falastiin? Kosovo muxuu kaga duwan yahay? Imise wadan oo noocaasaa jira oo aan Qaramada Midoobay calan ku lahayn? Haddaa ku biirtaan maxay soo kordhisay? Waxba, waxba ma soo kordhin. Soomaaliya madax banaanideedu waa mid. Marka dadka hala goyn marka koowaad. Marka labaad, ma waxaad ku gadatay ictiraafba ka soo qaad inuu yahay 70,000 oo muslimiina oo la laayay dhiigoodii miyaa waxaa ku gadatay ictiraaf? Bas masjidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee saddexaad, Masjidul Aqsa, qibladii koowaad ee ummadda muslimiinta ah, ma waxaa ku iibsatay ictiraaf? Ictiraafkaa Rabbi ka weyday, Soomaalinimana ku weyday, xagee ka raadinaysaa? Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaad tiri dimuqraadi baan ahay. Maxaa u xirxiraysaa dadka kaa soo horjeeda? Ila fikirkan koox baa ku tihin yar oo gooni goosata ah oo ganacsata ah oo diintooda iyo dhaqankooda iyo wadaniyadooda intuba for sale yihiin oo beec yihiin. Maxaa u xirxiraysaa kuwa kaa soo horjeeda? Haddii waddanku kala googo'o, maxaa faa'iidaysaan? Maxaa helaysaan idigu oo gaara? Inteese la eg tihiin? Waqooyi Bari waa kaa baxday, Awdal kuguma jirto, raalli kama aha Israa'iil iyo Yuhuud inay raacaan oo ay dalkooda u soo xawilaan dagaallo meel kale ka socda, geopolitics, dagaallo meelo kale ka jira oo proxy war la yidhaahdo, dalkooda inay usoo xawilaan diyaar uma aha. Cid diyaar u ah oo hadda aqbashay idinka unbaa jira. Idinkuna koox xoogayaa tihiin iyo dad masaakiin oo aad been ku akhrideen. Dad badan oo Hargeysa idinla jooga baan ogolayn, bal iskaba dhaafe, majority-gu ma ogola, raallina kama ah waxa aad la wareegeysaan iyo Israa'iil iyo Yuhuud in loo keeno calamada wiilash yararka ahoo intay calamada Yuhuudda soo wadaan Ilaahay ka caraysiinaya subxaana wa tacaala, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda muslimiinta ah calankooda nimanka qaadanaya. Ma ujeeda? Adaa ka mas-uula oo aakhire lagu weydiinaya, adduunkana adaa ku halaagsamaya, wax badanina kuuma harin. Marka maxaa ku dabaaldegtay? Maxaa la niigsay intaa tagtay Oktoobar u dhuumatay Israa'iil?
Baad waxaad soo saxiixday inaad Abraham Accord qaadatid. Maantana markuu taleefonka kuu soo daray waa kugu qulaamiyey, sidii kiniinigiiba ku liqsiiyey, kelmadna kamaada soo celin. Daciif baa tahay aan isdifaaci karin, daciif aan choice lahayn baa tahay, wax walbana laga dhammaysanayo. Abraham Accord waxaa laga dhaadhicin waayey 3 sanay socotaa. Wadamadii muslimiinta ahaayoo kaleo dhan oo weak iyo wax walba ahaa waa laga dhaadhicin waayey. Intii qaadatayna waaba la burburiyey. Jaad iyo, maxaan ku rahdaa, Suudaan iyo balaayaa ka wada raacday. Adna balaayaad soo wadataa. Meel alla meeshay nimankaasi galaan waxay ugu talagalaan inay kharibaan oo burburiyaan, wanaagna kuma wadaan. Hadday wax haystaanna iyagay ka muuqan lahayd. Ma ujeeda taas? Intaa waxaan leeyahay Ciro Cabdullaahi Baashe, waxaan leeyahay haddaad adigu diintaadii iibsatay, ummadda diintooda ha kharibin. Waxaad tiri heshiiskan wuxuu la mid yahay kii Yuhuudda Bani Qurayda uu nebigu la galay sal alla ly slam. Aan su-aal ku weydiiye, ma 70,000 oo qof bay dileen reer Bani Qurayda? Hal qof oo muslina ma dileen? Hal qof ma dileen. Dembiye yaryaroo ay galeen buu nebigu ku raray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laba aayadood buu nebiguna mid ku dhaqmay, adna aad ka soo horje laba aayadood oo nebigu ku dhaqmay baad adigu ka soo horjeesatay. Dhegayso: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay idinma diidin gaalada aan idin cadaawad diineed idiin qabin, idinkulana dirirayn, guryihiinana aan idinka qixinayn, aanna banaysanayn dhibaatadiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala ma idiin diidin inaad wanaag kula dhaqantaan, heshiis la ahaataan, saaxiib la noqotaan. Bal iskaba dhaafa, wuxuu isticmaalay alle an tabaruuhum, inaad baari u noqotaan oo aad u hagaajisaan oo wanaajisaan. Ilahay idinma diidin. Wa tuqsiduu ilayhim, aad u ixsaan fashaan. In Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga sameeya oo ixsaanka sameeya oo dheeraadka ku dara. Laakiin muxuu diiday? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Aayad kale, waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun fainahum minhumna waa yiri Ilahi subxana wa tacaala. Ciddii idinla dirirta oo diin idinkula dirirta oo guryaha idinka saarta oo caddaysata sida Netanyahu inay cadow idinku tahay, because waxaa leedihiin laa ilaha illa Allah, kuwaa laydinma ogola inaad heshiis la gashaan oo weli ka dhigataan. Cid alla ciddii weli ka dhigatana iyagay ka mid tahay, macnaheedu waa la gaaloobeen, diintay ka baxeen. Ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasina waa dhaalimiin. Dulmigii weynaa oo akbarka ahaa, alkhuruuj min almilla ay ka xasilaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa culimadana ku fasireen. Fa inahum minhum, iyagay ka mid yihiin. Cadow baad marka ummadda Soomaaliyeed u keentay, Ilaahay ummaddiisii la diriray oo weliba yiri waa soo rarayaa oo dhulkoodii ka soo raraya, idinka idinku soo daadguraynaya, idinku soo daadinaya. Waxaad ummadda u keenteen cadaawad iyo waxaa la garanaya. Waxaad heli karteen Soomaaliya o inay xukuntaan. Farmaajo uu ofargareeyey askarigii idinka horreeyey, kursigan kaaga kacayaa qabsuu yiri. Haddaa laydiin ogol yahay. Ictiraafkaa raadinaysa maxay tahay? Calan baa yaale, calanka idinku maamula oo kaxaysta oo danaha aad wadataan oo siyaasadeed calankaas isaga ah kaa aan huwanahay oo meesha yaalla ku fushada. Maxay tahay musiibada idin haysatay aad raadinaysaan? Ictiraaf baan raadinaya. Ictiraafka xagee buu idinka jiraa? Ictiraafka waabaad haysataan, maxaa u doondoonaysaan? Calan buluugaad haysataan oo calan ka qurux badan uusan jirin, qoor ah markuu calamada ku dhex jiro saas u babanayo quruxdiisa aad yaabaysa. Maxaa la ordaysaa ood u soo huwanaysaan calan Israiil? Xagee idinku jira? Maanta inaad calankii Israa'iil ka taagtaan Hargeysa dhexdeeda nasiib darray idiin tahay, lumid bay idiin tahay. Culimada reer Somaliland waxaan xogta ku helaynaa 2 beri ka hor inuu idinla shiray Ciro, arrintaana idiin sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay hadda inaad raalli ku tihiin Israa'iil iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta inaad saaxiib la noqoteen. Inaad ka hadashaan oo iska bariyeeshaan bes baad kaga badbaadaysaan. Inta ka horraysa waxaa ku suntantihiin culimadii reer Bani Israa'iil raacday. Kelmaddaasna intaasan ka odhanay. Waxaan bogaadinayaa Farmaajo oo uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo arrintan ka hadlay. Geesinimay u baahnayd isagoo murashax ah oo raadinaya taageero inuu helo, inuu bannaanka isa soo dhigo oo difaaco qarannimada u soo istaago oo riskigaa qaato dowladdii oo aamusan. Ammaan iyo sharaf iyo karaama ku leeyahay. Labo, ururkii mucaaradka ee samata bixinta iyaguna ammaan iyo sharaf iyo bogaadin bay ku leeyihiin.
Waxaan ka xumahay Madoobe iyo ninka la yidhahdo Deni inay diideen oo ka mid noqon waayeen. Deni inuu taleefonkii dansaday hadda ka hor baan idiin sheegay. Mar kastoo shir Soomaaliyeed uu galo, Dubay buu u ordaa si uu usoo update gareeyo. Waxaanse ka garanaynaa waxa uu rabo. Ciyaaladiisii qaylinayey iyo Juxa oo wax daran weligii ka sheekeeya, nuclear option, ee ma garanaysaa, confederation, dalku ha kala go'o, waxa uu soo qorayey oo Twitterka uu soo geliyey baanu ka akhrisanaynaa. Deni waxa uu qaba, taleefonkiina waa dansaday. Markii la wacay, la wacay, la wacay oo uu soo celin waayo, si kasta loo raadiyo la waayey, baa Madoobana wuxuu yidhi: "Inta Deni maqan yahay aniguna ka qayb noqon maayo." Saasaa keentay warqadda in samata bixinta lagu soo saaro. Halkii laga guuray baa dib loogu laabtay. Awal waxaa loo guuray mustaqbalka oo ay labadoodu ku jiraan. Deni meesha u socdo, reer Puntlandoo waa taqaaniine, ama ku qaato Israa'iil aada kulligiin, ama rag inta iska dhigtaan, culimo iyo cuqaalba ta dad iska dhigtaan. Maanta waa yaa maali jiray bay taagan tahay. Sayidkii iyo culimadii u istaagi jirtay dalka inta noqotaan, u istaaga dalka, difaacda. Dhiig baa loo qubay calankan, dhiig baa loo qubay iyo dhacaan, hanti iyo naf baa gashay. Difaacda oo rag iska dhiga. Intaasna idinkaan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la daahday jawaabta. Waddamadii caalamka o dhan baa kaa hormaray, mucaaradkiiba xataa kaa hormaray. Waa foolxumo hor leh oo aad ku dhacday, ceeb bayna kugu tahay. Waase kugu bogaadinayaa inaad ballamisay shir qaran oo deg deg ah, Deni iyo Madoobana ay ku jiraan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, shirkaa waa ku garab taagannahay madaxweynaha. Cid alla ciddii ka hor timaada oo ka mid ah mucaaradkaas ka mid ah ama ka mid ah maamul goboleedyadana, ummadda Soomaaliyeed meel ha looga soo wada jeesto. Heshiis loo dhan yahay. Wuxuu sheegay inuu dhulka dhigayo doorasho iyo waxa uusan ka hadlay. Xasano, waxaad kala ogaataa, adaa ku suntan taariikhdana ay kuu gashay Somaliland inay ictiraaf beena heshay. Aday kuu gashay taariikhda. Sidii looga dagaalami lahaa adaa lagaa rabaa. Dalka sidii loo difaaci lahaa adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Kursiga uga kacdayaa, wax siisaya, waxaa sidii looga noqon lahaa adaa lagaa rabaa. Baddaa in la difaaco loo soo socdo, Etoobiya iyo Imaaraad iyo Israa'iil oo isku daaban, Saylac iyo Lughaye inta udhexaysay rabtaan inay qabsatee, diyaarna u yihiin. Saa u difaaci lahayd baa lagaa rabaa. Toddoba wadan baad la saxiixatay heshiis defense contract ah. Turkiga oo jawaab adag bixiyey, Masar oo jawaab adag bixisay, labaduba diyaar bay yihiin. Maraakiibtii dagaalka halkaa la soo dhigo, diyaaradihii dagaalka hala keeno, ciidamo Soomaaliyeed oo diyaara ha la raro, ha laga dejiyo Awdal. Awdal waxay diyaar u tahay dad nasaba oo Soomaali duntoodu tahay, lafaha iyo dhiigga Soomaali ka abaa dega gobolladaas. Mana ogola Israa'iil, mana ogola dalkooda in la kala gooyo. Gee ciidan, ictiraafna calanna saar, xuduuddaasna ilaali. Xuduudda waddanka oo dhanna ciidan gee, ama ciidan saaxiiba oo aad keensatay gee, ama mid aad adigu qoratay. Dadkaagii baa diyaari. 5000 oo qof ka qor haddeer Awdal, mushaharkana u bilow, oo lacagtana boobaysid oo aad guranaysid oo meelaha dhiganaysid ku biil oo ku bixi oo ciidan u dhis. Gobolkan la yiraahdo Waqooyi Bari ilaa xuduuddiisa oo dhan waa in la gaarsiiyaa. Waa ina ciidan iyo hanti iyo maalgelin baa intaba aad u samaysaa. Waa inaad reinforcement ku samaysaa. Waxaa ku samaysay wax macquula ma ahayn, wax la aqbali karana ma ahayn. Waa inaad reinforcement run ah inaad usoo jeediso Waqooyi Bari, inaad dhistid wey. Haddii kale gacantaadana way ka baxaysaa, iyagana waa laysu dhiibayaa, Israa'iil baana ka shaqaysanaysa. Intaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.